Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamwaane iyo mar kale. Hayehe, Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak, kheyr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Welcome, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, channelkan channel dhiirigelin waaye. Inta badanna howl haweenaan uga hadalnaa. Howlaheena howla kheyr qaba Allaha ka dhigo, aamiin. Akhyaarta sharafta leh, welcome. Waxaan ka hadlaynaa maanta dhiirigelin aanan aad ugu badnayn areadeeda, laakiin inta badan xalka la raadinayo ee areadaas quseeyana anigu uu ii yimaado, maadaama idinka dhiirigeliyo howlahan oo kale ama idinkala shaqeeyo. Marka arrinka loo yaqaano menopause ka hadloonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Mardhow faahfaahinaan ka dhiibay waa koley programka, haddaad mid walba dhegaysato waa fahmi kartaa. Marka kan waa symptomka menopauseka lagu garto inuu jirka soo hayo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Hubsiina horta halaa la siistaa. Haddaan tala idinka siiyo, taas tale waa tii Ilaahay. Mar walba waxaa fiican in dhaqaatiirta ay ku baaraan ku howl leh arrimaha fertilityga, iyadoo weliba insha Allah la baarayo hormoonaadkaaga oo dhan. Waayo markii menopauseka la rabo in la ogaado bal sida aan dareemayno ma runaa oo jirkii ma lasoo galgalay oo waxa aan tabanayno ma menopause symptom, waayo symptomyada qaar way isku dhadhow yihiin. Sometimes haddii beerka lagaa haayo, dhididaa lala kulmaa. Hadduu macaan ku haayo, dhididaa lala kulmaa. Haddii jirka bakteeriyadiisa badato ama bakteeriyadiisa badato, dhididaa lala kulmaa. Kuleylaa soo boodo, qaboobaa soo boodo, temperatureka jirka wuu isbebedelaa. Haddii cillado kale ay jiraan, xataa haddii lafa xanuun iyo arthritis la dareemaa. Marka haddii si kale aa u bugto iyo haddii nervouskaagu xataa badan yahay, nervouska sometimes temperatureka wuu qalqaliyaa. Waa aragta haddaad naxdoo kale waa dhididee, waa kululaanee oo kale. Hadduu ciil garoore kugu jiro oo kale, laag cillado laguu geystay, mararka qaarkood waa jirka waa iska foganaa, markaasna menopause aa umaleyna. Wax kasta menopause qoorta looma geli karo. So hubsiina halaa la siistaa. Aad waxaan u jeclaan lahaa qof kastoo iskaga shakiyo ama da'diisa ama da'deeda aan dhehe, sorry, Soomaalida hadduu iga lexleexdo, gabar kasta oo da'deeda 35 sano ay ka roon tahay ee is og 30 sano inayna jirin, bal inay soo dhiig ogaato. Anytime aa is dhiig ogaan kartaa, adigoo 20 sano jiro issoo caado ogaan kartaa ama isoo hormoon ogaan kartaa. Adiga iyo dhaqaalahaaga waay iyo sidaa desperate u tahay. Marka 35 sano markaa dhaaftid, desperate waxaa u tahay waxa kaa qaldan inaa ogaatid. Waa hadday wax qaldan yihiin. Haddayna wax qaldanayne, ha iska waalin, bunka biyaha lagama badiyo. Marka haddaa wax tabatid, indhahaadaa kuu macalinaa layiri, oo aad tabanaysa inaadan bil walba caadoonin, ugxaantaadii inaa baartay ood weyday, xanuunaha jirka haddaa ka tabanaysid, qabowgaas iyo kuleylkaas haddaa tabanaysid, hot flasheska, oo marna dhidid meela isgeysa lahayn ood wada qoyeysid ood isbabinaysid oo kuleyl meela istaagtid aan lahayn, marna qabow aa busto raadinaysid, waa soo ogaan kartaa. Inta badan dadku waxay isu soo ogaadaan, Ilaahay baa wax oge, markay dhal raadinayaan, uur qaadistina ay adkaatay. Waa haddaa idiin xod warramo, maadaama gabdho badan kala shaqeeya arrinkan. Inta badan desperate markii la noqdo oo uur qaadistu ay adkaato ayaa dhaqaatiirta la raadiyaa. Waxaanan aad uga naxaa qof aanan fooljignayn, xoogaa tuhun aan qabin, maaragtay, dhaqaatiirta iyo jawaabahooda xataa aanan garanaynin, inay daf tirahdee dhakhtarkii u tagto. Markii lagu yiraahdo menopause aa gashayna, qaax qalbiga oo jabo, kabacdina aynan fahansanayn waqtiyaa haysataa. Gabdhaha qaar ayagoo 32-ha laga nixiyaa, 36-aa laga nixiyaa, 40ba ayagoon gaarin aa laga nixiyaa. Maxaa bartaas ku dhigay kuu sheegi maayaan. Dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheegaa la dhahay. I don't know why. Xaqa u leedahay in laguu sheego xilliga lagu dhalmo dhigo. Dadkii hore soo weydii ama waayeelka soo weydii. Dadka qaar 60-ka sano ee caadada la gaartay. Caadada 60-ka sano kugu dhaceyso dabcan maaha caado active ah, maaha caado maaragtay uu raadinaysa maaha, laakiin waa caado caafimaadkaaga U roon waayo markay caadada qadka ka baxdo, cillado badanaa imaado. Duqnimo waa imaanee, maskax wareer ama waxa loo yaqaano brain fog, maskaxdaadu si fiican waxba u arki u fahmi karin, carab badan aa imaan karto oo degdeg leh, mood swing ay dhahaan, caradaas waa imaanee. Cayilaa imaanaa, Somali people call like, maxaa la dhahaa, xusul baruur. Cayilaa imaana, cayilaadan hore u lahaan jirin oo kale aa imaanayo. Timaha kaa daadan karaayo, cilladaha thyroidka oo kale iska imaanaa. Caadada of course galab galab ay noqonee ama markay rabtee kugu dhacee. Jirkaaga dhan waa dabcaa, daal badanaa kaa muuqanaa, lafa xanuun, indhaha oo daciif noqonayo, dhagaha oo xoogaa ayagana daciif noqonaa, hurdada habeenkii, insomnia dhahaan, hurdada habeenkii oodan soo qaban karin ama hurdadoo kaa wareerto. Maaha hurdo aa ugu talagasho ood night shift shaqaynaysid ama habeen aa shaqaynaysid maaha, waa hurdadoo wareereyso oo xilligay doonta imaanayso. Arrinka kale waa breast tenderness, naasa xanuun ama naasa hilaac ama naasa bar. Jilbahoo kale inta badan waa laga sheegtaa, ama jointka ama joint pain. Taas waa hataa dhaqaatiirta markay arkaa inaa menopause gashay ama ha kugu soo degdego ama da'diisii joog, markiiba waxay ku leeyihiin dawooyinkan qaada, lafa ayay kaa burburin. Marka adoo cunto xumaa oon cunno nafaqa la qaadanaynin, da'diina ay saas kuu soo qabatay, hormoonka annaga waa tiirkeeni, waa wuuna tiiraa wuuna bilaa. Marka tiirkaas markuu damage-oobo, of course waa dareemi kartaa, guri dhan oo dhisan tiirarka haddii laga sii siibo guriga waa dumaa, sax? Saasoo kale waa adigana haddii tiirarka lagaa sii siibo waa dume. Taas waa gabdhaha qaarkood ilkaha damage uga noqdaan, indhaha xoogaa daciif uga noqdaan, sunniyadaa ka bido, timuhu ma koraan, maqaarka waa isbedelaa, jirka waa ujeedaa gabadhan waa gabar weynay noqotay. Sometimes way ka yar tahay cimrigaas ee hadda ay u eg tahay inay jirto. So let's say 52, 53 ay u eg tahay, in fact waa 40, 41, 42 oo 50 u eg. 10 sano ku cimri dedejiyey. Waxa halkaa ku geeyana macquul baahi badan iyo dhafar iyo daal iyo cunto xumo iyo in lagaa caraysiiyo iyo in lagu dhibo. Gabdhaha nolosha markii lagu dhibo way cimri degdegaan. So wax cimri degdeg la yidhaha wuu jiraa. Marka ka hortagiisa maxaa waaye? Of course farxadda, isku roonaashada. Dad badan oo badan oo badanna waxaan ku arkay ma isku roonaan karaan. Wax unbaa hortaagan isku roonaashadii, hadday tahay waqti, hadday tahay qarash, hadday tahay nasasho, hadday tahay farxad. Waa lagu qasaa nolosha. Markii lagaa dhammaysto oo wax useful aba aadan ahayn, waa lagu tuuraa, xaggaa lagu dhigaa, wax kuu baahan mar damba maleh. I don't understand why marka aniga nafteyda loo baahan yahay oon weli waxtar leeyahay, then halay dhaafo, aan raaxayste, oon wax cuno, oon cabo, oon seexdo, cibaadayste. Marka nolosha pressure ah, dadka qaarkood waxay dhahaan aniga ma isla tacaali karo because lifekeyga ayaa hard ah, waana u baahana inaan isla tacaalo, laakiin nolosheyda adag, nolosheyda ma suurtageli karto. Marka see la yeelahay? Adaan kuu dhiibaye, haddaadan isla tacaali karin, oodan nasa karin, oodan seexo karin, oodan isnafaqay karin, dan tartiib waa arkaysaa, waa arke. Marka sir haween lama salgaaray soo hoosgelaysaa sheekadan. Dumarka qaar si kastay u daalan yihiin, naftoodana way ku garab wadaan. Yes, reerka wax kasta aanu qabto, laakiin my life is important too, aniga nolosheedana waa muhiim. Marka haddaa saas iskugu garab wadi karto, isku garab wad. Hadday da'da kuu heelinayso oo waxa arrimahanan ka hadla intaa maqasho ah wax fahantani, horay fadhiga uga kac oo yowna waayuhu kula tegin. Gabar kastoo madax bannaan, guur kheyr qaba Allah kuu sahlo, aamiin yaa rabbi. Gabar kastoo xaasa oo ku jirta guurkana, naftaada boosu banee. Reerkaaga wax u qaba lama diidano, laakiin naftaada boosu banee. Habeen kaste iska ilaali dhafarka. Maalin kasta Ilaahay idankiisa carabkaaga iyo cindigaadaba ka ilaali carada. Carada cimri degdega ay keentaa. Wax dawaa hadda lagu celiyo carana ma leh. Maanta haddii la dhaho dhiig la'aanaa jirto, then way jiraan nafaqooyin lagu soo dhiig celiyo, sax ma moogid, laakiin carada dawo ma leh. Maanta haddaad tidhahda caraan kaxla ah, waa lagu tuugtuugi karaa oo lagu waani karaa maahane, wax dawaaho loo liqa carada ma jirto. Soo ka fooljignow. Of course socod la'aanta ama dhiigga jirkoon kuu wareegaynin ciladay keentaa. Arrinka kalena waa nafaqada. Nafaqada aad hadda ka daba ordaysidna waa 20 sano iyo 30 sano iyo 40 sano ka hor mid kaasoo dhammaatay. Waa cunto Soomaali weligaa u fiirso, fitamiin badan ma leh.
Dad badanna cuntooyinka nafaqada leh maba yaqaaniinbo, mana ag yaalaanbo. Dadka qaarna maba awoodi karaanbo. Marka awood Ilaahay u sugnaatay, haddaad weynaatay ood wax fahantay, haddaa qof dumara tahay, is ogow, gacanta isku qabo. Ha ka wahsanin inaad lafaha karsato ood qudaaro badan ku darsato. Ha ka wahsanin inaad dhirta kala barato. Inta aad juhdi nafaqo barashadeeda geli karta geli. Hadhowta markaad wax fahanto, laga yaabay howshaad naftaada u qabato ina hormoonkaaga Ilaahay kuugu caawiyo uu kuu saxmo muddo dheer. Qofkii ilmo ku helaana Ilaahay baa siiyey, qofkii caafimaad toosan ku helaana Ilaahay baa siiyey, laakiin adiga le lafahaaga hays dayicin. Isku roon ma ruqataa lagu yiri, marka ha isku ruqanin, isku quur. Barashadana meel walba ma taalo. In la caada dhigo dadku kama hadlaan. Waa wax qof walba hoos hoos u helo. Waa qof walba gooniya u qabsata. Anay i qabsanay way qaadanay, adiga ku qabsanay way ku qaadanay, abaayadaas i qabsanay way qaadanay. Waalidkeenana saasay u qabsatay. Habaryarta maray qabsatay, eedada maray qabsatay, ayeeyda maray qabsatay, hooyada maray qabsatay. Qof walba maruu jiidanaa menopauska ama dhalma dhigista. Qof walbana intuu xoogaa ayaan dawaqo u maarata madax wareero, xanaaqa iyo buuqa iyo maaragtay isbedelka oogada iyo wax walba intay saa iskaga kaa bedelaan ay ku jiidataa. Marka seen ku celcelinaa? Wadamo badanoo waxaa jiro la caawiyey dumarkii, raggoodiyaa caawiyey, dhakhaatiirtoodiyaa caawiyey, dumarkii is caawiyey, Ilaahay baa u kaalmeeyey oo u kasay inay wax ka fahmaan. Dhir fara badanay soo saareen. Waa aragteen, gym aa la tagaa. Waxyaabo badan annaga diiniyan waa naga xakamaysan yihiin. Xataa waxay soo saareen dadyoogan hadda qurbaha dawooyin aadan xanuunka iyo jirjajabka iyo waxa dhan dareemeyn oo lagaa fadhiisinayo hormoonka dhan. Hormone replacement ani marna ma siboodo, waayo waxyaabahaas qasabka lagu sameynayo kansaraa ka imaado. Birth controlka iyo waxyaabaha dhiigga haddii la waayo qasab loogu keena ama family planningka ma siboodo. Ani all dabiici laa siboodaa. Jirkaaga si dabiiciya inuu maaragtay haddii Ilaahay ku siina aa u dhasho, haddii Ilaahay caafimaadka kuu dheelitira aad u hesho, waxaad cuni lahayd asa nafaqo inaad ku dhuudhuujisato noloshaada. Laakiin waxaan layska qasbanayo maya, ma siboodo. Walaa qaliimaadka xataa aan necessary-ga ahayn. Wixii naf lagu badbaadinaya Allaha badbaadiya, okay waaye, furcadda Allaha kaaga dhiga. Laakiin waxaan necessary ahayn inaad daf tiraadid waa laga fiican yahay, because jirka Ilaaha ugu talagalay inuu isnadiifiyo, inuu isnafaqeeyo, inuu kasoo kabto ciladaha. Laf hadday ku jabto mala jaraa oo mala tuuraa mase waa la kabaa? Meeqaa jabtay oo maantana inta la kabay alxamdulilah inay jabtay inayna jabin shaki kaa gelayo gacanta u shaqaynaysaa. Si marka waxyaabaha qaarkood waa wax laga soo kaban karo, Ilaaha ugu talagalay, way soo noqdaan. Sida tintaada haddii la xiiro ee usoo baxayso, cijyahaaga haddii la jaro ee usoo baxayaan, caafimaadkaaga hadday ciladu gaartana Ilaaha ugu talagalay. Intaa cilada lala xanuunsana ama lala walwalaa, dembi dhaaf Allah nooga dhigo. Haddii lagu nafaqeeyo waa kasoo kabanay. Ee ma heli kartaa nafaqadii? Ma heli kartaa hadalkii macaanaa? Ma heli kartaa socodkii Ilaahay idankiisa? Ma heli kartaa hurdadii? Ma heli kartaa dheeftii? Ma gada kartaa? Micnihii inaa fahanto ma rabtaa? Waa la dhalma dhigaahe, ma ku jiiftaa oo ma ku soo jeedaa oo ma ogsoon tahay? Dadka qaar dhalma dhigista waa ku soo degdegtaa, yacyacaynta ay dib u celinayaan cimri degdega gaaray, waqti iyo juhdiyay rabtaa. Kelmadaha dhakhtarka laga maqlaa naxdinay leeyihiin, laakiin ukuntii waa kaa dhammaatay, dhiiggaaga ma soo noqonayo. Dad dhiig haysto oo ku dhaco aa la leeyahay dhiiggii waa kaa tegey, wuu baxooyaa, iska dhaaf dhiiggan, forget it, wuu kaa tegaa. Adiga waxaadan ogeyni ayagu ogyihiin. Dhiigagay ka akhrisan karaan, weydkaaday ka akhrisan karaan, da'daaday ka qiyaasi karaan, inaadan celcelis ku jirin xataa intay uga jeedaan. Waa runtoodoo kuma jirno. Fitamiinaadka kaasii dhammaanoo dhan intay ka akhrisanayaan. Markaad fitamiinaadkaaga ay decline wada noqdaan ama aad usii liitaan, dee dhiigga waa joogsanaa, cayilkana waa joojiya, caatadana waa joojisaa, infectionka waa joojiya, nafaqa darrada waa joojisaa, da'da way joojisaa, murugada iyo simxadda iyo dhafarka iyo khayraadkaas hadduu Ilaahay keeno khatartaana, hadda wax kasta Ilaahay xaggiisa ka imaado waa Khayre, way ku joogsadaa. Yacyacaynta marka maaha dhiigyaa galabgalabiga ah ama menopause ay soo haya, fitamiinkee u fiican.
Taas really wrong. Waxa aan ka hadlaa oo dhana u baahan tahay. Halka mida leh haddaad dalbato, makuu shaqaynayo, makuu shaqaynayo. Waa inaa ogolaataa waxa loo maro, waddada loo maro dhan waa inaa ogolaataa. Waana og tahay line dheer waaye. Marka hore targetkaaga waa ogsoonow da'daada. Meeqaa noo harsan da'dii? Haddaa maanta 40 jirtid, 55 hadduu kaaga tegi lahaa, ilaa waa targetkiisa hadda xilliga hadda taagan. Caafimaadka dunida loo xariiqay 55+ inuu gabadha dhiigga ka tago. So 40-kiyaa galab galab ku jirtaa. Marka 15 years from now aa kuu dhiman, 15 sano hadda kabacdi aa kuu dhiman. Haddaa ilmi isku raajicinayso, ilmi isku diyaarinaysa, haddaa ukun kori laheed, haddaa rixim nadiifi laheed, haddaa beer nadiifi laheed, haddaa calool nadiifi laheed, haddaa dhiig safay laheed, wax allaala wixii cillad ah ka dhex bixaysay. Laakiin waddada loo maro waa inaa martaa. Maaha inaad tidhaahd, "Iga wad, 15 sano kabacdi aa ii dhiman, aniga 40 le hadda jiraa, waxba kama qabanaya." Dig 40-kaasaa lagu guri karaa, uu kaaga tegi karaa. Ayaguna waxay ku dhaheen, yes, waa jiraa premature menopause, inuu soo dhaqdhaqsado waa wax dhici karo, waa jiraa. Qaylo yaraa ila socotay, ka raalli ahaada, ilmaha banaankaa ciyaaraya. Marka waa wax dhici karo. Adaa lagaa rabaa marka inaad xisaabtantid: maxaan ka gaaraa cunnada, cunno Soomaali ama cuntada banaanka ama caffeineka ama wixii qaldanba ka carar. Cuntada qaldan ma ku anficayso. Xanaaq insha Allah iska dhaaf, sidiisaba ma ku anfacayo xanaaq. Naftana xoogaa howlay martaa. Ku dhihi maa maanta nolosha raaxa waaye, maxaa adi keligaa ku hela, kuma dhihi kari, because nolosha waa itixaan. Waa qalbi cidloo kartaa, waa welweli kartaa, waa maseeri kartaa, maaragtay, waxyaaba iska jijiri karo. Ma lagu dhaafayo. Maalin kasta ma jirto qof raaxo ku jiro. Waa lagaa daba keenaa, waa lagu dhibaa, waa lagu maagaa, waa lagu joqojoqeynaa, wax le adiga gambarkaada kuugu imaanaa, ma lagu dhaafayo. Maskiiniyad baariyad eh oo happy oo reerkeeda happy ku ah haddaa tahay, ummaddii kuma dhaafayso. Marka adaa lagaa rabaa inaad dantaada garatid. Dameeraaley dadku xeer maahan aa layiri. Isku roonnimadana waa xulasho. Waqtigaaga kala ogow, wixii farxadaada leh ogow, nafaqadaada ogow, wixii usii roon haweenka ogow, ka dhoodhoomo waxa u jeedid indhaha ka qabso. Gabar yaroo 20 jire ayaan la hadlay, 22 waa la hadlay, 22 sano oo xaasa oo aad u qaylo badan. I mean, teenage ku jirtaa, teenage ku jirtaa, waa iska teenage oo kale. Dadka qaarkood mindkooda wuu ka yar yahay da'day jiraan. 22 sano, saddex ciyaal, afar ciyaala la haystaa, dhib ma leh. Laakiin dadka qaar ayagoo 22 ah, 15 jir, 16 jir camal ay u dhaqmayaan, because marmarka qaar IQ-gaada wuu ka yaraan karaa da'daada, aqligaaga wuu ka yaraan karaa da'daada. Way qaylinaya, way qaylinaya, way qaylinaya, because gabadha waa fresh, nobody teacher, qofna muu barin. Calm, waxaa haysato waa wax fiican, luckyyaa tahay. Dadka facaaga Ilaahay bay ka baryayaan noloshaada. What you have is what everybody want. Stop, calm down, wax barooya ma leh. So dantaa wax ku barta moogta. Markaan la hadlaa waxaan ku dhahay, "Fine, waxa aad rabtid bal sheeg." Sani markii ballanta loo dhigayo waxaa la yidhi, "Gabadhan waxay rabta bal weydii, adaa dadka waaniyo waxu sheegee, waxay rabta bal weydii." So I ask her, waa waraysta, way qaylisa, waa buuxdaa. That sort of energy meel kalea laga rabay mugta. She's only 22. Waxaan ku yidhi, "Waxaa rabtid sheeg." She doesn't know what she want. Okay, guurkan miyaa lagugu qasbay mise adaa keensatay? So adaa keensatay. So adi haddaa keensatay, iyada anaa keensaday tiri, adi haddaa keensataan ku dhaha, habar yar, then don't you manage your life? So school iyo jaamacaddii wax sooma dhiganaynin, college iyo jaamacaddii haa, maxaa kaa reebay? I didn't feel like it. Okay, maxaa passionkaaga ah ama dooqaaga ah ood rabtay inaad qabato after aa ka hartay aqoontii waxbarashadii? No clue. Hooyadaa markay ku guurido way kaa hartaa, ninkaagii iyo gurigaagii kuusoo xirtaa albaabka, sooma lifekaagiyaa raacataa. Ilmaha meelahan ku korayna Waxay leeyihiin passion, danay daba socdaanaa jirto. Marka hawo durugta wiil dooree halow ka tuurtaa. Waa wax cadoo jiro. Gabadha qayladeedii, buuqeedii, cabashadeedii, distresska isku riday, caadadiyaa ka joogsatay, only 22 going 23. Ninkii iyadu waa isfahmi waan qir iyo qir. Maalin kasta waxay taagan tahay, way iska qaylinay, halay furana ma dhahayso, qabow fiicanna ma samaynayso. Adu un waa mucaaradka minanka, buuqay meel la fadhisaa. So haddaa shaqo rabtid, miyuu kuu diiday ninkaaga? Hadduu kuu diiday, sheeg. Yes, waa inuu kuu ogolaado shaqo. Haddaa waxbarashadii u noqonaysa, sheeg. Haddaa qarash u baahan tahayna, fiiri ninkaaga ma haaya waxaad la cabanayso. Hadduu haayo, Allah kaaga soo qaaday, waa inuu dhiibo ood maaragtay wax ku samaysataa. Hadduunan hayninna, ku garab shaqee, part-time shaqo raadi, daqli ha ku soo galo, waxaa jeceshaha ka baxso. Don't blame anybody. Waa lasoo dhaafay xilligii waxa la cunay keliix, bariiska keliix miiska lagu saaraya qadada. Wax la cuno, waxa kaashikaariga lagu soo dhiga, goosaartaa lagu siinaa subax kasta, yaanyada iyo salarka iyo caanaha iyo waxa yararka adeega miiskaa lagu saaraa. Intaa ma dhaafsanid. Ilmaha dhasho, haddaa Ilaahay ilmo ku siiyo ood ilmahaaga korido, waxay kuu qabtaan, hadday xaj ku geynaayaan, hadday guri kuu dhisaayaan, hadday nolol fiican ku siiyan, ilmahaaga xoog kaagama sakeeyo. Ninkii ku soo aroosay, lifeka saas bu waa masaruufkaaga iyo marashadaada iyo arrimahaaga kale dhag khalaas. Wax hantiya ma jirto, wax horumara ma jiro, wax saving ma jiro. Dahab dahab iyo waxaas adaaba sheega, safar safar iyo holiday adaa sheega. Waxaasoo qooqa gadaalaa laga helay, kibir iyo magaalo wareegba. Gabadha guriga aabaheed ama god ha ku jirto wa, hadday soo dhaafto guriga ninkeeda ha ku jirto wa. Marka hadda casriyaa la gaaray, soo lama dhihin? Haa, xoolaad rabtaa soo ma dhihin? Deen bax shaqee. Ninkii daqligiisii, kiradii gurigii iyo baabuurkii iyo wixii telefoonka iyo cunadii wuu soo dhaafi waayey. Amarka Ilaahay ku dhacday, nin milyaneera kuma guursanin, dooqaadaa keensatay, ninaad soo xulataa keensatay. Guurkan aad hadda maanta rabta inaad dayacdo, dadaa ku ducaysanayo salaad walbo Ilaahay baryayo guur kheyr qaba inuu Ilaahay siiyo. Naagahaanimadeedii, gobonnimadeedii, geesinimadeedii, dulqaadkeedayna kusii joogi lahayd guurkeeda iyo adkaysigeeda. Meeqa gabar oo dhalinyaraha meelaha ka shaqayso oo haddana xaasa? Haddaase guurka burburisid, single life muu noqon kartaa? And how do you look like with single life? Weliba mida adi isku tuurtay, mid amar kugu dhacay ee guurkii kaa burbura oo Ilaahay saas ku geeyey maahane, midaa adiga dalbatay lagu celin waayo, way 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 way, oo dalaq dhexda ka tiri ood nafsi xambaarsantahay iyo laqwi aamuste iska tagte. Haye, marka iyada waxa loogu garaabaa waa gabar yar, isla tacaalkeedana within one year wuu u shaqeeyey because she's only 20. 10kii sano cimrigaaga hal sanaad rabtaa isla tacaala. Marka iyada hadda weliba waxaa caawinaya luuqadahanay si fiican u taqaanaa, ama yaraan lagu keeno ama lagu dhalay, because Soomaaligeeda galabgalab oo iska ahaa. Markay sii raadsatay dhiirigelin luuqadahan afka qalaad ku baxdo, gabadhi kaala arag, maasha Allah, qof happy ay noqotay, because you need to listen dadka macquulka ah. Waa inaa maqashaa qofka kaa khibrad badana, wax kaa og Ilaahay ka sakow. Ka xad aqliga, ka xad, ka dhegayso dandanahaaga, isku shub adiga aqliga waxa kuu roon. Markaas fiiri qofka si kasta hadduu kuu dhaho waxaanaa fiican, waxaanaa fiican, waxaanaa fiican, laga yaabay that doesn't suit you, kuuma qalanta wuxuu maanta oo dhan daldalaa qofka. Waayo realityga naftaada waay, dantaada waay. Waxaa laga yaabaa hal qoloo yar inaad deganta, laga yaaba guri iska weynaadood adiga ka baqanaysa qajaftaadii hadduu maaragtay dabeyshu ay geedaha lusho, laga yaaba inaad deganta, laga yaaba inaad maanta qarash hodan aa ka tahay laakiin tala aad zero ka tahay, laga yaaba inaad maasha Allah aqli full ka tahay laakiin qarash zero aa ka tahay. Siday noloshaada isku dabamarsan tahay yaa og. Da'da lagu dhalo 10 sano ka yar inay kuu hartaa laga yaabaa, adna aadan celcelinaynin, qod laga marana aadan aqoonin, dabadeedna ay isku dhammaato dukum daakum, saas aa ku dhalma dhigto, diyaarna uma ahayn. So Ilaahay baa og waxaa noo roon. Koo ducayso, labo dadaal, dulqaado, naftaadana wax kasta u hur wixii fiican. Qaas ahaan waxaan sii jeclaa waxaa baratay. Xabadda liinta faa'iidadeeda haddaad og tahay, toosaa u abaaraysaa liinta inay kuu fiican tahay og tahay. Sida xabadda liinta u fahansan tahay iyo xabadda mooska ah waxtarkoodina qudaartaha iyo salarka wax kasteena waa loo bara karaa.
Laakiin waddadii loo maraayo aawe? Ha isdedejinin, ha qaracmin. Menopause markuu yimaado, jirkaaga u fiirso. Waxaana ku sii shaki bixi kartaa, insha Allah, Allah kugu shaka bixiyee, waayo dad badan oo isbaaray oo caafimaad qabaa lasoo sheegay oo ii sheegay oo dhahay, "Maamoy, menopause iskaga shakisanaya, mana qababa, alxamdulilah, jirkayga xoogaa nafaqadaa saas ka ahayd, ama buraa igu taalo, dhiiggii iga jiqaysa, daas waanba la caadoo waaye." Oo buradii markii arrimaheedii la xeeriyey, dhag, dhiiggii si saxay, dabadeedna Ilaahayba Ilaahay owlaad ku siiyey dadka qaar. Marka waxaa la yidhi hubsiino halaa la siistaa. Menopauska hubsiino halaa la siistaa. Maybe waa tahay, maybe ma tihid. Waa soo cimri degdegaa, ogsoonow. Asoo dhaba hoo yimaadaa ilaa kontamiyada haddaad laacdo waa imaan karaa. Nafaqada jirkaada ku jirtana raximku wuu cabiraa. Shaah cadeysaan qaadanaa, mala waxay adduunyaan qaadanaa, waxaan doonaa rika siina, dhiiggi aawe? Ee aqli maaha taas. Dhiigga dheefuu rabaa, dhiigga dheef iyo farxad uu rabaa. Marka howshaana mid israacda Allah ka dhigo. I hope inaad lecturekan wax ka dhex faa'iidaan. Ha ka nixin, tartiibtaada noqo, sirtaada cidna ma oga. Daas waa idin dhaha, xariga dhagaha ku dhagaysta. Wixii qalbigaada ku jira Ilaahay baa og. Menopause laba jooro waa imaana, god iyo nin loo wada liira lama kala qari karo. Gabar iyo menopausena waa is arkaan goor ay is arkaanba, laakiin fooljignaantii iyo iswadwadkii adduunyadaasoo dhanaa meesha ku jirto. Siduu dadka u galayana si laga sheekeyn karaba maaha. Gabar kastana si gooniyu u qabtaa, dadka qaarna waa budaaqaa, dhulkuu la simaa, nooc kaloo ka dhiga, xataa maskaxdu isku dhex yaaciya. Brain fog muxuu ahaa? Loss of memory muxuu ahaa? Wax badan oo wuxuu sameeyaa qofka dhan oo xataa hadal ahaan markaad dhegaysanayso qofku waa saaldeynaa. Dadka qaar aad ay u hadal saaldeynayaan, mana is oge jirkuu ku jiraa, saas uu qaswiya. Kalsooniduu kaa baabi'inaa, xasuustuu kaa baabi'inaa, emotional kaa dhigaa, cara waa dudaysaa, afqaraar. Xataa dadka qaarkood hadaladooda waa ku durdurayaan, hadaladooda waa aflagaado caadiya, wayba isla saxan yihiinbu. Qof walba waxaa la yidhi qumanihiisa qoorta ugu jiro. Way caaytamaan, way dagaalamaan, way hanjabaan, waana isla saxsan yihiin. Waxaan waa qalada, Ilaahay dartiis ku dego, iska daa ma dhihi kartid. Gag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 a. Waa la qiyaasa 70%, 80% waxaa la yidhi gabdhaha menopauska galay reerka xataa waa iska dumiyaan. Ninka ilaa uu ku furo ma qancisid, ifur, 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 because systemkaaga dhanaa qasan, baarinimada iyo farxaannimada dhanaa suulayso, waaba suuleeba. Menopauska xoog gooniyuu kuu yeelaa, xoog xaasinimuu kuu yeelaa menopauska, rafaad. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Siduu noo galaan ka sheekaysan doonaa. Waa ka xumaa haddaa ka qalbi damqataan. Waa wax un qof walba si u qabto. Qof waxaa jira aan lugta kor u qaadi karin oo qoobabka ka jijibiyey, cagihiyaa barbararay, cagihiyaa huraayo, lafaha cagaha kala leexday, dheecaanka lafaha xooga isxoqaayo, rafaad. Labada cagooda lagu istaago ayuu hormoonka kaga dhacay, labada cagoodoo kaga dhacay. Markaasaa cagihii waxaa lagu tusaa doolsho doolsho ah. Dadku waxay u maleeyaan keliyaha. Sometimes lafahu ku dhacaa, lafahu burburiyaa. Mararka qaar maqaarkuu ku dhacaa, mararka qaarkood qalbiguu ku dhacaa. Haddaad inaad baby dhashay, baby aad dhashid, ama inaad owlaad kale aad dhasho aad rabtay oo aad qaadi weyda ilmihii, qalbiguu kaaga dhacaa. Marka niyad jabuu keenaa, iska oohinuu keenaa, rafaaduu keenaa, adiga dhan ciilow ku badaa. Mararka qaar timahuu daadinayaa, dhanka wuxuu kasoo maraa thyroidka dadka, dan timihii dhanaa daadanaa. Qofka bidaari yar oo meel fadhidoo yeelanaa. Si kasta haddaa yeesha timahaas ma kori karti, because waa wax within the blood ah, waa hormoonkaagii dhammaa within the blood. Waa dadka qaar quruxdu xoog uga salfadaa, maqaarkoodii dhana isbedelayo, dhuuntii dhan xarig xarig, daamanka hoostooda waa soo laalaabmaa, indhaha hoostooda waa soo laalaabmaa, da'diyaa waxay u dharbaaxaysaa si arxandarro ah. Haye, dadka qaarkood waa qalbi dudaan, way qalbi dudaan, way qalbi dudaan, dadka dhan ma qaadi karaan, way iska ciishoonayaan, aad ay u qalbi dudayaan. Meesha dadka qaarkoodna uu uga dhacaya xibinta taranka oo dareenka ka tagaa oo dry noqonaa oo kaadida la cesho karin, hoosta dhuku huraysa, adiga dhan rafaad. Marka menopauska in la celceliyo oo gadaal loo celceliyo laba jooro waa muhiim, laba jooro waa muhiim.
Caafimaadkaadaa ku jiro. Dadka qaarna waxba ma dareemaan, alxamdulilah, way iska fiican yihiin. Da-du si tartiibahay u qabataa, ma daataan, ma kala daadaataan, ma rafaadaan, waa iska fiican yihiin, alxamdulilah. 10 sano, 20 sano si tartiibahay u timaadaa. Meesha gabdhaha qaarkoodna within 2 sano gudahooda isbeddelka indhaha lagaaga soo tuurayo. Marka I love you so much. Ka fooljignaada. Dhiirigelintan hadday ku anfacdo qaado, fooljignow, bilow cuno dabiiciya, farax, Ilaahay bari, isku rooroonow. Meeshaana meel dhiirigelin waaye, aan iska warqabno. Haddaan beri kula shaqeeyo oo kale soo dhawow, insha Allah. Reer Dabiib programme special ay marmar helaan. Aan iswareysano, maxaa inoo kala dambeeyey? Dhiirigelintaadii ma wadaa? Nafaqadaadii ma wadaa? Menopause gadaal ma iskaga riixday? Haddaa igu cusubta oo kale soo dhawow, insha Allah. Nafaqooyinkan dadka baraa, waxyaabaha u roone dib loogu riixo hormoonka iyo maaragtay hadduu qalqal ku dhaco menopause-ka oo kale, insha Allah. Wixii adigu lixdameeye ka dambeeyaan ogolnaha ka sako waa yacyaceen waaye. Qof kasta owlaad niyeystana owlaad kheyr qabto saalixiina Allah idi siiyo, aamiin yaa rabbi. Dhammaan soo dhawaadaha, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Menopause ba meeshaa ku aragto waxa waaye galabgalabka dhalma dhigista waaye. Marka qof walbana siyo u qabtaa, siduu noo qabta si kheyr la Allaha ka dhigo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Fadlan niyadda dejista, Ilaahayna barya. Haye, laga jirkaana qaata, ku nasta. Hayaha, isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi